Dee caawa waa dhug madaxtooyadii, waa iska madaxtooye guriga Maama Jawaahir, maamada qaranka, maamada haweenka. Nabadeyn baa ka dhacday halkaa. Dadkii Muqdisho baan ku iri bakda iyo bukda isku hayay TikTokta ee hanjabaadaha isku marinayay, heshiis bay dhex dhigtay. Ilaah wax maamo ah noo waayey. Maamo heshiis nabadeed bay saa u dhex dhigtayoo xaalkii nabad buu kusoo dhammaaday. Cashe waxaa la isla dhacayaa muufo, muufaa la isla dhacayaa, muufo, muufoy macaanay baa la isla cunayaa baan ku yidhi. Caawa nabad baa ka dhacday, laakiin ninkii Duufaan ahaa isaga heshiiskiisi may ilan Boosaasu isbaaro dhigtay, lama tegi karo. Duufaan la-aantii Boosaaso lama tegi karo. Indhahan ujeedo isbaaruu dhigtay Boosaaso, xaaladeeda holulis hoosaa ka socota. Waa in iyagana la heshiisiiyaa. Maxaa dhacay? Maama Jawaahir oo kale meesha ma joogto. Sheeko kalaan idii hayaa, qunyar ii dhegeyso. Markan oo kale qunyar baan u hadlaa. Qolaa jacaylii sheegatay, Saynab Jiiji, I love you, I love you. Adduunka waxaan u jeclahay in Saynab Jiiji challenge lala galo baan adduunka u jeclahay. Akoonkaygu waa kaasaa, 1 billionkii 50,000 miyaa ka hadhay? Maba gaadhaba, 3 sanaan maraya. Kuwana waxay rabaan inay xidhaan ka war oo maanaha kala jecel. Aniga daawasho waxaan afkayga ka sheegaya iyo xogta wariyaha xaq dhowr baa la yidhaha. Wariyaha am the journalism, waxa aan keeno hawaday galaan dhog. Wax waliba saxa oo nadiifa oon laalaab lahayn oo beeni ku jirin baan keenaa, oo dee aan soo shaandheeyey, oon jixin jix lahayn, oon cidna weji ka lahayn. Cidna TikTokta weji kama lihi, layma follow gareeyo, laakiin waa lay daawadaa. Daawashadayda iyo followgayga daawashadaydaa badan. Adinkuna dagaal baad soo qaadeen. Mehi intaa dharleego wariga qabtaay awalba haddaa lahayd.